Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa maanta u kala wareejiyey xilkii isuduwihii hore ee wasaaradda beeraha gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub. Munaasabadda xilka lagu kala wareejinayay labadani mas-uul ayaa waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Labadan mas-uul oo ay magacaantoodu kala yihiin Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse oo ahaa isuduwihii hore iyo Maxamed Nuur Suldaan oo ah isuduwaha cusub ee xilka maanta loo soo magacaabay, islamarkaasina xilka la wareegay. Goobtani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen cuqaasha gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ka mida bulshada qaybaheega kale. Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse oo ah isuduwaha xilka maanta wareejinayay ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay wasaaradani, isaga oo hadallo dardaarana u jeediyey isuduwahani cusub ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan si kooban waxoogaa ugu tilmaamo xaaladda wasaaradda, runtii waxaad og tihiin wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maxaa yeelay waa meeshii wax soo saarka, waa ilihii wax soo saarka adduunka. Waxaad og tihiin maanta in meelo badan laga qaylinayo cunto yaraan. Cuntadana iyo noloshuna waxay ku xidhan tahay carrada iyo dhulkoo lagala soo baxo. Sidaa daraaddeed wasaaraddu bay ahayd, waxaanay ahayd inay noqoto wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, gaar ahaan gobolkeenna markaan ka hadlo, waa gobollada lagu tilmaamo inuu wax soo saarka ugu fiican yahay. Wasaaraddu runtii dhul badan bay lahayd, laakiin hadda waxaad moodaa dhulkii badnaa inuu lumay oo aanu gacanta wasaaradda ku jirin. Xafiiska wasaaradduna hadda cidhiidh buu ku jiraa runtii, waxaana loo baahan yahay in loo helo wasaaradda meel habboon oo ay ku shaqayso. Runtii waxa weeye cidhiidh bay wasaaradda ku jirta xagga dhinaca xafiiska. Maxamed Nuur Suldaan, sida xogeyaha gobolku inoo sheegay, ma aha nin ku cusub gobolka, weliba ma aha, waxaan idiin sheegayaa, xilka nin ku cusub. Dowladihii hore ayuu xilkan oo kale soo. Waxaan rajaynayaa inuu hawshiisa u gudan karo sida ugu habboon, la hawlgeliyo, loo helo meel xafiis habboon oo uu ku shaqayn karo isduur, una noqonin sidayadii fadhiya.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo u kala wareejinayay xilka labadani mas-uul ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, sidoo kalena ugu duceeyey isuduwahani cusub in Ilaahay xilka ku asturo.
Xilku waa meerto, waa meerto oo waxa weeyaan maanta qof waxaa loo magacaabayaa, midna waa laga wareejinayaa, beritoolana saasay u soconaysaa. Waa wax caadi oo aan maaragtay dee dabeecadda maxay hayday maamulka iyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo wax oo dhan baa keenaya. Marka maanta halkan xafladan sharafta leh oo aynu xilka ugu kala wareejinay suduwihii hore ee wasaaradda beeraha Aadan, nin mudakara, iyo Maxamed Nuur oo isna aan muddo fara badan aqaanay, laakiin waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa runtii. Siduwaha horena waan sagotiyaa, nin mudakara aad iyo aad maxay ahayde wasaaradda ka shaqeeyey. Xil baa naga saaran runtii asa guddoomiye ahaan. Messageka uu halkan ka sheegayna ee uu sheegay inay yani ka dhigtay fadhiid in waxqabadkii waxyaabihii uu qaban waayo u suurtageli waayeen, wasaaradda beeraha waxaan ballan qaadayaa inaan si xoogan aan u gaarsiiyo si ay maaragtay aanu isuduwaha dambana ee ugu helo, isuduwaha dambe u helo taakulayn. Qodobada uu sheegay runtiina waa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii, oo yidhahdo wixii isuduwihii hore fadhiidiyey waxaan taa iyo taa iyo taa, halkee taakulayn uga raadsan kartaa. Isaguna waktigiisa ama warbixinihiisa dambe waa inay ka soo baxdaa wax inuu halkii ka dhaqaaqay, muxuu ka dhaqaaqi waayey, muxuu dadaalkiisii soo kordhiyey, waxyaabahaasoo dhan iyaa isna lagu qiimeyn doonaa runtii. Waxa weeyaan hadal badan halkan imika ugama baahna. Waxa weya xaflad waan ducaynayaa anigoo ah maxaagtay odaygii. Ilaahay waxaan uga baryayaa in xilka cusub ee lagu wareejiyo Ilaahay kugu garab galo oo kugu guuleeyo ayaan kugu ducaynaynaa. Tasiilaad inaad hesho, kaalmooyin badan inaad hesho, annaguna waan kugu garabgalaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo meel kale oo wanaagsan runtii, in Ilaahay maaragtay tasiilaad ugu sameeyo inuu maaragtay mustaqbalkiisa every success, wish you every success. Sidaas si aan maxay hayday kusoo gebagabeynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba ha ahaatee, xil wareejintani labadani mas-uul ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay wasaaradda beeraha gobolka Awdal aanay haysan xafiis u gaara oo ay ku shaqayso, iyada oo xafiisyadeedii horena ay gacanta ku haystaan dad rayidii. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.